Mudane hadda xildhibaan, saaka waxaan jeclaa dhinacii sugaantana adiga ku fiicnay ee halabuurka ahaa. Saaka hadda waxaan jeclaa heestii beri hore waxaa jiray qaabkii ay ku timid heestaasi, adoo heestaa midhaheyga curiyey ayaan jeclaa inaad nooga yar sheekaysid.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta heesaha sidaan berigii hore u jeclaa ama aan u xiisayn jiray ama aan dooni jiray in la weydiiyo, imika sidii uma jecli. Markay soo galaanna waan iska xidhaa, waayo wixii xagga diinta kaaga kordhaa waa faa'iido, laakiin haddii la yidhaaho xigmad ahaan heesaha waxa xumeeya muusigaa, xagga diinta muusigaa ka dhiga haddii bayd maayo lahw alxadiis kii qur-aankuna sheegay, nebiguna sheegay. Laakiin haddaana midhaha la tirinayo, midhuhu waa xigmad. Abwaanintayadii horena shacbiga dhexdiisa wax u faa'iideynaya ayaanu samayn jiray oo aanu maxaanu ahayn macallimiin dadka wax u sheegta. Iminka waxay u socdaan iska dheh, iska dheh, iska dheh bay u socdaan. Waxaa jirtay markii 67-kii ayaa waxaa habluhu halkaasay marada geeyeen, halkaa bowdada bartankeedii mara yaroo gaaban geeyeen, kaba cidhbadhaadheerna way qaateen, timahana madaxana intay sidaa u taageen ayay caag hoosta ka geliyeen, masay saa u liclici jireen, masay boorsana garabka siran jireen. Markaasay haddaad tidhaaho naa maxaa kugu dhacay, ay dee aflagaado weliba. Marka waxaanu samaynay ruwaadaydii Tala iyo Tallaabo ayaa waxaan ku daray qayb ay matelayaan Maxamed Jaamac Joof iyo Maryam Mursal, oo Maxamed Jaamac Joofna laba go'oo cadcad iyo shaar calankiiya iyo haddii baydmaayo koofiyad iyo bakoorad ayuu sitaa. Maryam Mursalla intii hablu qaadan jireen bay soo qaadatay, maradii bay halgaa geysay, kabii cidhbaa dhaadheerna way gashatay, intii bay xidhatay. Dabeedna Maxamed Axmed iyo Magool, dadkaas oo maanta Maryam Mursal mooye intii kala wada dhimatay, ayaa Allah u naxariistee, ayaa Maxamed Axmed baa isbarayay markaa, oo Magool bay la saaxiib tahay, Maxamed Axmedna waxaa la saaxiiba Maxamed Jaacjoof. Markaa wuu isbaray dadkii, afartii qof ayaa isu yimi. Inankan waxaa la yidhaha hebel hebel waa saaxiibkay, inantanna waa hebellaahi hebel waxay la saaxiib tahay, haddii waxay inantanaan jecel hebel la saaxiib tahay. Wuu isbaray. Magool baa tiri dabeedna guri ka soo qaato alaabay isuga. Maxamed Axmedna markuu dadkii isbaray ayuu yidhi halkan Coca-Coladii ka soo iibinayaa, sii sheekaysta. Labada qof intii ay sheekaysanayeen oo hore la isbarayeyba way isxamanayeen, oo intay mikrofoonka saa u qabsato ayay odhanaysay una inanku waa ka noole, talo maxaa laga kafay Maryam Mursal, maxaa laga kafay maryahan cadcad ee waa kafan bay u taqaanay moogta. Isna intuu xaggan u joogtaa uu dhahaa maryo inansa maryaheedu way cusub yihiin, maxaa xaggii dambe goostay? Markaa markii horeba iyagoo isxamanayay oo dadkuna uu maqlayaa, iyaguna waxay isleeyihiin xamo oo keligaa hadal. Markaa mikrofonkiina dee waa sidaa imika ugu yahay oo kaluu ku yahay. Dabeedna Maxamed Axmed iyo Magool markay ka tageen ayuu dee aamusi kari waayey, ilaan waa nine. Markaasuu yidhi dad hadduu isbarto waa kii aan kala baydhin ee isu baaciyo sheekee, haddii aynu bilowno barbarkaaga sahraay bayr miyaad ka qabtaa? Waase tiri war hasaawo waa boqol jaado, barbaartuu dhex maraa, hadba waa sida u bilowdo. Wuxuu yidhi bi'in maayo xaggayga, haddiise uu ila baydho mahmaayahaan badiyaado baanisahaan ku xumaye au qaadanin baas, bilahaan kugu dhaashay adoon been ku dhawaaqin, timihii hoos u baxayee bartaa jooga garbaa iyo maradii baylka ahayd iyo buladlow dhaclihii iyo bawdadan qaawan baraarkiinan dambe uu yima u bogteen buu yidhi. Markaasay tidhi war baadiyaad ku maqnaydoo beledkaad soo gashay maanta oo bustii baad sidataa oo boorkii baa kugu yaalla, ha imoodin badwaantii calalinaysay barooqdeed baanisaa la taqaanay. Sekendaraan ka barmoosayoo bannaankaan aaday shan jeeroo buug dikrey la yidhaaba bidixdaa ku sita, walaal isugu kaa bixi maysa, bay bay. Masuu yidhi soo noqo, soo noqo, soo noqo. Way soo noqotay. Markaasaa heesku u bilaabmay. Wuxuu yidhi beri hore waxaa jiray inan timaha biifto, baarkana u ticdo, boqorkiiyo dhaclaa iyo mara bayla xidhatee, wax bedelay kuwii hore belageesa dheeroo buur madaxa saartoo suuqa baratamayeen, naabi'isa dhaqankii Sharcigii ka baydhoo diintii burburisay hablow ma isbarqabataan. Waxay tidhi 100 saban horteed iyo beri hore wixii jiray ee layska baalmaray, budurkii dib ha u qaban laga soo boqoolay. Haddaa beratan iyo orod bisha iyo cadceeddii beesha loo horseedo aanu beegsanaynaa. Horta bara tacliinta iyo buugga iyo dhigaalkoo badowyo dib ha u celin dadka soo baraarugay bay tahay. Wuxuu beri hore waxaa jiray inaanaan bil iyo laba hadal kaaga bixin oo raggu baafiya oo bidhaarana ku weyde. Wax bedelo kuwii hore casarkii darbaxayoo kiish buuran qaatiyo Burco dambe dameertee naabi'isa dhaqankii sharcigii ka baydhoo diintii burburisay hablow ma isbarqabataan. Waxay tidhi ilaahay badiyo webi biyahooda dhaashee meel kula ballamayee dhulka baaxadda leh iyo buuraa rakibeba bini'aadmigiisana ruuxba caynu beeree waad baadiyowdee cidi kulama baydhin. Horta bara tacliinta iyo buug iyo dhigaalkoo badowyo dib u celin dadka soo baraarugay. Wuxuu yidhi beri hore waxaa jiray, berigii hore heesu saddex saddex bayd baa jiray, marka hore soo gabay laba laba laga dhigay, qofba saddex bayd buu qaadi jiray. Beri hore waxaa jiray inaan baarax geel iyo faraskii baxdoowaba yarad looga bixiyaa buddu qalaal raacsha. Wax bedelay kuwii hore isu boga barmaqanoo bahdii ay ka dhalatiyo bayriisay waane. Intii hore oo dhan dadku inankuu saacadda iyo goyaasha iyo lacagta dusha kaga shubayay. Beydkaa markuu yidhi ayaa beydkaa ay ugu jawaabtay ayaa iyaduna ay kaga heshay. Waxay tidhi baarax geelhi iyo faras iyo boqonyara adhi hablihii lagu bedeli jiray diintaynu baraniyo ma barnayn kitaabkuya. Booliquutayaashii biicsan jiray haweenkii iyo baxasoorihii tegey maanta looma baahnay. Kolkaasaa lagu iyadii baa la saaray. Markaasaa qodobkaa diiniga ah ay hablaha inaan la iibinin ikhtiyaarkooda wax laga weydiiyo, dee waalidku madaxa ka ahaaday wax laga weydiiyo, qodobkaasay kaga heshay. Horta bara tacliintii buug iyo dhigaalkoo badowdii hore dadka soo baraarugiy. Horta saasay ahayd. Hees markii heeskaas soo baxayna hablihii way ka khajileen maradii halkaa joogtay. Mar dambe isaguna dee dhaqankii iyo hiddihii asalka ahaa ayuu ka sheekeynayay. Iyaduna waktigan haddii bayd maayo dayaxa la fuulay ee reer magaalooyinka ka sheekeynaysa, saasuu heesku soo baxay.
In goobtaa lagu qabtay marka halkee bay ahayd?
De waxay ahayd Muqdisho 67-kii tiyaatarka. Markii farta laga qaaday Shabeelnaagood baa ugu horreysay riwaayad laga dhigo, tayduna ku xigtay.
Eesh calaa waxay ahayd midhaheegaaba wax kala ahaa. In xildhibaan, laakiinse maxaa kugu dhaliyaa la odhan karaa?
Dee waxaa u leeyahay, waxaan waa kuu sharaxa, waxaan ku yidhi shacbigaanu wax u sheegayna Oo shacbigaanu macallimiin ahay oo shacbigaanu waxa xun uga digaynay oo waxa wanaagsan faraynay, oo haddii beed maayo dee waxay ahayd wax dalkii ku soo kordhay oon diinta iyo dhaqanka midna fasaxaynin maradaa buudada joogta.
Oo dhiirigelin bay ahayd. Waa tahay. Waa tahay.
Ay.
Waa tahay daawadayaal, inahaasaynu kusoo gabagabayn doonaa qaabkii ay ku timid heestaasi iminka xildhibaanku inooga warramayey. Daawadayaal, dhinaca muuqaal qaadistu waa aniga oo ah Caydaruus Cismaan Mister Ayuubi. Idina daawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan waad mahadsantihiin, aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Xildhibaan, Ilaahay cimrigaa kugu dheereeyaan ku leenahay, aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa waraysigaad nala wadaagtay.
Okay, Aad baa mahadsantihin.